Ingiriiska lagu hayo inay dhulka sidaa u wadhan tahay, inay maxahay Somaliland aanay iyagu u baahnayn dadkaa lacagta intaa la hor fadhido. Askari lama joogto, xabad lama dul taagna. Waxay hadhsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala nabaddiisa. Dalkayaga inay nabad tahay baanu tusaynaa. James, please, this is our Bureau de Change. We don't need armed guards, we don't need rifles, and we don't need guns. Everybody is a policeman. The woman on the street is a policeman, the man on the street is a policeman. We police our own. And this shows you how safe Somaliland is.
Absolutely. In England, this would never happen.
No.
And it just shows what potential Somaliland has and how warm and friendly and welcoming. Newcastle United, look. And it just shows how warm and welcoming everybody is. And thank you. It's fascinating, fascinating to see. Fascinating.
Gacanta.
Wow. Fantastic. It's great.
Dahablahan imika. As you know, in the UK and in Brussels and everywhere else, when you have a gold shop or a diamond shop, you have so many armed guards, you have so many people that's looking after it. This is our gold, and this is what this is it.
Yeah, this is their protection.
This is their protection from the sun. So the only thing they need protection from is the sun. And James waxa aan u sheegayay dahablaha Ingiriiska iyo Maraykanka waxaa loo baahan yahay inaa meel weyn oo intaasoo askari ilaalinayso oo intaasoo qof maxahay dul taagan yihiin. Somaliland inay aamin tahay oo ay nabadgelyadeedu ay sugan tahay waxaa muujinaysa dahabkii meelaha lagu xidhi jiray. Maanta cidda keliya ee la iska ilaalinayaa ay dumarkaasu ka baqanayaan waa cadceeddaasoo ku kululaato. Dadkeedaasaa buliisu ah, dadkeedaasaa ilaalinaya nabadgelyada Somaliland. Waxaa u xaqiiqa oo muujinaya oo aanay cidina daha ka saarnayn inay dumarkayagii ay dahabkoodii ay suuqa la fadhiyaan. Taasaa muujinaysa. Marka xildhibaanka Somaliland booqashada inoogu yimi ee ah ninka u dooda Somaliland inay aqoonsigeeda hesho baynu tusaynaa inay Somaliland aanay u baahnayn beer beer iyo maxay ahayd hub lagu dul ilaaliyo dumarkeenna iyo haweenkeenna.
So interesting to see how Somalilanders conduct their business. In England, it would never be like this. Salam alaikum. And thank you for showing me this. It is just, this would never happen in my country. This would never. And it shows it. And everywhere I look, everybody's smiling. Everybody smiles. It's a very happy country. So Thank you.
Thank you. Wuxuu yidhi weligeed yaa lahayd may dhici karteen, Ingiriiska kama dhacayso inay dumar sidaa ula fadhiyaan dahab ama sidaa sarrifle uu ula fadhiyo suuqa dhexdiisa. Marka wuxuu yidhi waxaan kala kulmay oo kale Somaliland dad wada faraxsan oo soo maxay ahayd martigelinaya. Marka wuxuu yidhi martisoorka Somaliland dadkeeda wax la mida ma jirto.
Thank you. Thank you. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you. Bye bye. Nice to meet you. Bye bye. Thank you. No, thank you. Thank you. Thank you all.
Thank you. Thank you.